Waxaa laga yaabaa inaa need ay kaa gashay inaa maanta aan liveka usoo galay, kastoo Shams ligu qaaday, kastoo Shams ligu soo qaaday darteed aan uma soo gelin liveka, ma fahanti?
Maanta dhan waxaa jirnay tacsi, tacsidii oo walaasheen Samsam wiilkeeda yaraa oo ka geeriyooday ayaa hadeertaan kasoo galnay.
Soo tacsiyadeyn isku bildanaan deganahay inaad intaas videos kasoo duubtid, aad macnihii irsaaqad ka raadisid oo aad rabtid lacag inaad ka sameysid gabar dhibaateysan oo tiraahdo Soomaali Maxamed ay runta ogaada in
Dhakhtarka isdhigay. Macnaha Asad Xaajiyo markii inantu soo hadashay washamsi lagu qaaday, dhakhtarka ayuu isdhigay, macnaha sariirta ayuu isgeeyey. Waa sida waxaan idiga codsanayaa dee horta muuqaalka bilaa caleyg iga lay gareeya, muuqaalkan lay gareeya, socodsiiya, horaha u sii socoto. Qof qalbi wanaagsan baan rabnaa, qof dadnimo badan baan rabnaa. Adhadhadhadhadha, hadda jaaniska anaan ka faa'iidaysto. Qof walba aniga cid iga qalbi wanaagsan ma jirto, waa iska kabtamaya. Muuqaalka iga lay gareeya idinka, wallahi cid iga qalbi wanaagsan ma jirto. Saad ii garab taagantiin, saad ii dhiirigelisaan, macnaha yaa ugu wanaagsan dad haddii la dhaho, wallahi dadka igu xidhan baan dhihi lahaa. Xaqiiqatan idinka cid idiga wanaagsan ma hayo, sababtaa idinka wax iga dhigay. Marka qalbi to qalbi muuqaalka iga lay gareeya. Hay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantiiba bulshadii dadkii laga baray, walaalkiin halabar caawi bilo idile jimco wacan oo wanaagsan. Sidoo kale tan idile inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Kolley naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Qof kasta oo geeri ku timaadana waa qof u baahan in loo tacsiyadeeyo, in la garab istaago, dee ma garanaysaa, waajibna inagu leh. Inteena muslimiinta ayaan gaadhina inay u tacsiyadeeyaan, inta kalena inay tacsida soo booqdaan, garab istaagaan, la aasaan meydka ama la duugaan, sida reer Xamarka ay u yaqaanaanba. Waxa weeye inanta waxa la dhahaa Samsam, waa ina reer Malaysia. Waxay sheegtay muuqaaladeedana ku bayaamisay in xitaa gurigan aan degananay qaar baa iga hooseeya moogtay, in guriga ay degan tahay kuwii la deganaa sidaasoo kale aanay xitaa geerideeda aanay imanin, tacsideedana aanay imanin. Iskaba daaba intii ay jaarka la ahayd, iskaba daaba xitaa intii asxaab ay la ahayd ee ka fogeyde, kuwii ka hooseeyey iyo kuwii ka sarreeyey ee buildingka ka sarreeya deganaaba inaanay geerideeda imanin, u tacsiyadeynin, xanuunkeedana runtii aanay kasoo wardoonin. Macnaha ma sheegayso dadka bulshada la degan ee jaarka ah ee ka hooseeya, laakiin waxay sheegaysaa dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jira, kuwii ay la deganeed xitaa. Haddaba waxaan barta idigu hayaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 4, 5, 16 muuqaal baan barta idigu hayaa. Hadalka badan baan yaraynayaa, muuqaal walba waan idiin daarayaa, waan idiin lafagurayaa. Sidoo kaletana waxaan muuqaalka muuqaal ku xiga idiin soo qabanayaa barnaamij live ah, inan ka mid ah hablihii tacsidaas iyo geerida iyo inanta xaaladeeda ee runtii ogaa, kana mid ah hablaha ku dhiban ama ku dulman Malaysia, mid ka mid ah ayaan idiin soo qaban doonaa, wax badanna inoo sheegi doontaa. YouTube-kiina faraha ka qaaday inantaasi, welibana ay markaan maxaad u daysana, waxay iigu jawaabtay YouTube Malaysia joogaa xumaan iyo cuqdad mooye faa'iido ma laha. Balse inantaana waa inoo soo qaban doonaa, inagoo ku dhiirigelin doona YouTube-keeda sii wadato, waxyaabaha ku kalifay iyo hadallo badan iyo jawaabo badan iyo su'aalo badanna la iswadaarsan doono, bartana aad ku arki doontaan. Haddaba marka ugu horeysa waxaan jeclaysan lahaa ba inaad la daawataan muuqaalkan.
Waxba gacantaa iska wasakhayn. Subscribe aa la noqotayna waxba ma aha. Qofka haddaa wax u geysanaysid, nabar weyn u geyso. Anigu subscribe iyo waxaas ma aqaani. Report baan u dirayaaba, gebigiisaba report baan u dirayaa. Saddexdii video oo u dambeysay khasaare.
Waa hagaag. Ninkani waxa uu taagan yahay dadku unsubscribe ayay leeyihiin, laakiin anigu waanba report garanayaa Asad Xaajiyo muuqaaladiisa. Subxaanaka ya cadiim. Horta Asad Xaajiyo wuxuu ahaa siduu muuqaalka aan idiin soo wado halkan uu ku jiraa dadka ka agdhawaa inantaas ahaa ee saaxiibka iyo asxaabta la ahaa, aadna wax iskula duubi jireen, waanu qirtay. Hal mar baana la hadlay buuri, gebigeedaba hal mar ayaan la hadlay, isagaaba qiranaya wax kastaba. Balse waxay dadku badanaa kasoo dhaqaajiyeen Asad Xaajiyo marka milyanka laga imaado 160, 160 baa laga soo dhaqaajiyay, waxaan la keenay 130. Macnaha waxaa lumay subscribe ku dhow 30,000 ama 40,000 oo subscribe ay hawada lagu cabay oo ku daysay. Haddaba bal waxaan doonayaa muuqaalkaa ku xiga inaad ila daawataan, bal muuqaalkana ila daawada.
Wakaalay Ayubow, dadku waxay soo qorayaan Asad Xaaji wuxuu maraya 1.16 milyan, hadda wuxuu maraya 1.14 milyan. Bismillah, xaasana maxaa dhacay? Dabkay saarayaan waxay.
Adiga BBC da baa u shaqeydaa?
Walahi kuwa halkanaa kusoo qorqorayaan.
Waxyaabahaas layskuma tabiyo, waxyaabahaas nacdinta leh layskuma sheego.
Walahi halkanay kusoo qorayaan.
Adiga wax ku quseeya igala hadal niyow.
Team Fiana jooga ma wax walba ka dabageenaaye. Quruxay filter soo saaro.
Halkaan lagu soo qoraya, halkaan lagu soo qoraya. Waa la arkaa, laabtaa lagu haystaa, waa iyaga laabta ku haysta adiga alloon.
Asad Xaajiyo ayaa Washams lagu qaaday buu yidhi. Ma BBC oo shaqeysaa? This funny Ayub Carlo muuqaal aan aad ugu qoslay. Macnaha meel kasta wax ka dhacaysa washamsi, washamsi, washamsi. Washamsi laguma qaadin Asad Xaajiyo oo keliya, dhammaan youtuberada Malaysia oo dhan baa washamsi lagu wada qaaday. Macnaha washamsi macnaheeda unsubscribe ya unfollow meel walba. Bal marka aynu muuqaal ku xigana aynu tagno.
Waxaa laga yaabaa inaa need ay kaa gashay inaa maanta aan liveka usoo galay kastoo Shams ligu qaaday, kastoo Shams ligu soo qaaday darteed aan uma soo gelin liveka, ma fahanta? Shalay waxa aad iga aamintay ayaad subscribe igu saartay ama aad igu taageertay. Sidoo kale haddana sawir la iga bixiyey ayaad yacni taageernimada aad iga laabatay, ma fahanti? Dhib ma lahan. Mar kastaba waxaa taaganahay hal waxaa ka badan 27 qof, hal qof waxaa ka badan 27 qof, ma fahanti? Marka dhib ma lahan, dhammaantiin waa idin salaamaa inta la iigu.
Haddaba Asad Xaaji wuxuu yidhi dhakhtarka waxay dadku ka dhigeen inuu dhakhtarka isdhigay. Macnaha Asad Xaajiyo markii inantu soo hadashay washamsi lagu qaaday, dhakhtarka ayuu isdhigay, macnaha sariirta ayuu isgeeyey, waa sida isagu carabaabay. Taa aawadeedna wuxuu jawaabteeda ka dhigay Asad Xaajiyo: anigu markii washamsi laygu qaaday sariirta isma geynin, ee markayga horeba waan xanuunsanayey oo sariirta iyo dhakhtarkaba waan aalay. Inaad iisoo ducaysaanna waan rajeynaya. Washamsi dadka igu qaadayna way mahadsanyiin. Macnaha saasuu hadalka u dhigay. Anoo odhan doona waxa Malaysia aniga ka shaqsi ahaan dhalinyarada reer Malaysia aan ka aaminsanahay waa gaar, waxa aan ka hayo ee dhalinyarada joogta ay ku qabaanna iyadana dhalinyar aan asxaab laahay iyadana waa gaar, waan idiin sheegi doonaa. Aynu ku soconno.
Waxaa la yidhi kan Asad Xaajiyo markii nin dhalinyaro ah ama gabadh dhalinyaro ah ay Malaysia usoo duusho, ay timaado, ma aragta, wallahi video aa soo gelin doona, xataa daawada video aa caawa ama beri kasoo tuuri doona daawada. Asad Xaajiyo kay dhahaan, waxaa la yidhi qof baa Malaysia imaanaya, ii sheeg. Hadda CK kay dhahaan tuu ku dhiga, ma aragteen? Laa ilaaha ila Allah Maxamada rasuulullah sal alayhi wasalam. Waa baa CK-ga asaga qof abaal lamaha, waa qof xuno yaxaraasne, laakiin waxaa la yidhi gurigu kaga guray baa la yidhi. Boorsooyinka habeen buu sii rartay. CK-ga cidlo kusoo dhaca. Wuxuu soo doontay CK-gu inuu maaqaan muxuu ka soo raadiyey horta? Maxaasid baa xaasid raadsadaa. Taalka aga gudubni. Waxaa la yidhi Asad Xaajiyow markuu qof usoo isheeg Malaysia yimaado uu ka dhuntaa baa la yidhi. Wallaahi intuu boorsada ka rarto buu wuxuu degaa magaalo dhaho, maxaa la dhahaa, Malaysia ma kala aqaanee, Kuala Lumpur buu ka degaa baa la yidhi. Yo gas tuuluu degayaa baa la yidhi. Qofkii waa saas. Hadda Saki Soomaali yarka dhahan baa Malaysia aaday. Igu kala barta, isbuuc ka bacdi ama bil ka bacdi soo cabaadaya arkaysaan, waa arki doontaan. Saki Soomaali hadda Malaysia joogaa, isbuuc ka bacdi fiirsada, waa cabaadi doonaa. War heedhe, hal reer weeye oo xaasidiin ah oo gabadha hagraday, war shamsaa lagu qaado.
Horta waa fahmi runtaa wacan, waa fahmi. Midda labaad, CK iyo Akshayta lagu sameeyey waa xaqiiq. Magaalada Malaysia markay imaaday waa looga guuray, taas cid iskuma hayso, ilna cadceedna sacab laguma qari, waa arrin iska cad ee dadkuna waa ishayn karaan. Laakiin maxaa keenay mid ay ishayaan, mid la arkayo, mid aan la arkayn, mid kastoo cabaadaya, mid kastoo cabanaya, maxaa keenay inay aada u cawdaan? Waxa weeye Asad Xaajiyo waa ninka Soomaali Maxamed ay jeceshay, Soomaali oo dhani bartaa inay u saarnaataabeed, gurigiisu inuu noqdo abeed ama qolkiisu inuu noqdo abeed guri aan la kala lahayn inuu noqdo abeed, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jecel inuu isaguna ummadda Soomaaliyeed oo dhan idhahdo welcome. Qabi macnaha sida loo jeceliyey Asad Xaajiyo loogu midaysan yahay inay ummadda Soomaaliyeed jeceshahay, cid iskuma hayso. Laakiin mar walba socota waxaad moodaa in duntu ay sii khafiifayso. Dadku waa laba, dadku waa laba. Mid waxa weeye magac ma leh, haddana se isagoon magac lahayn ayuu ummaddiisa ku dhex jiraa oo haddana caan yahay, cidad ma yaqaanaan. Qofna waa qof magac yeesha. Qofka magac yeesha laba haddaba isagoo daba noqda. Qofka magac yeesha wuxuu noqdaa qof markuu magac yeesho bulshadiisa dadkiisa aan iska weynaysin oo ku dhex jiro oo kor loo sii qaado, ama wuxuu noqdaa qof markuu magac yeesho bulshadii dadkii ku dhex jiray jara, deedna dhulka gala.
Taasuu noqdaa. Marka waxaan odhan lahaa, Asad Xaajiyo, dadku way ku jecel yihiin, soo dhaweysa ummadaada. Qof baad meel uga guurayso, qofka Soomaaliga ah ee kaa agdhow ee dayacan xaggiisa usoo guur, laakiin ha kasii guurin. Intaasaan ku dhihi lahaa. Bal waxaan doonayaa raggii haddaba laga guuray mid ka mid a waa CK bayla daawada, muxuu yidhi?
Pointigan aad uga xanuunsaday. Waxay tiri wiilkayga gudaha in loogu galo lama ogolo. Sow dadkan waa sababta ay u imaan la-yihiin, maadaama aan wiilka gudaha loogu galaynin, waayo imaashiyaha ay imaanayaan ayaaba views ay ka raadinayaan. Maleysiyana dabeecad lagu yaqaanaa jirto: xanuunsanaaw, caafimaad qab, ka daadso. Saasay u baxsadeenba albaabka aa kasoo gelaysa.
Waayahay, bal waxaynu doonaynaa haddaba intaa marka laga imaado inaynu kusii soconno Dirisle Cabdi, CK, Asad Xaajiyo. Marka laga imaado Asad Xaajiyo, Dirisle Cabdi, may dad kale way is wada hayaan. Iminka CK Asad Xaajiyo way is hayaan, CK Dirisle Cabdi way is hayaan, isaga cid walba way is hayaan, CK oo ta iigu sii daran isagana. Balse si kastoo ay ahaataba, waxa lagu qaaday ama waxa lagu sameeyey wax yar ee may ahayn. Kun wuxuu marayay milyan 160, iminkana wuxuu marayaa milyan iyo 130, 30,000 oo kala tagay iyo abof, waana sii socotaa waan filaya weli. Taasina waxa weeye waxay dadku aad u diideen, aad uga jiriracoodeen, aad uga damqadeen inan wax la duubaysay oo inankeedii xanuunsaday oo ilmaheedii xanuunsanaa oo dhakhtar ku jirtay oo aan la booqanin, inan magaaladii la joogta, welibana inan dal ajaanib ah joogta, Soomaalida ku nool Maleysina qaliil tahay, inta qaliilka ah ee Soomaalida ay joogtaana in yar in yar iskugu xidhan yihiin. Intii ay ku xidhnayd markii geerideedii iman waayeen, markii xanuunkii ilmaheeda iman waayeen, way damqaysaa, way calooliyoobaysaa. Waayo maanta haddii dalka Soomaaliya joogto ama ay dalkeedii joogto, may calooliyowdeen, may damqateen, may calaacasheen. Walaalkeed baa iman lahaa, adeerkeed baa iman lahaa, ehelkeed baa iman lahaa, qaraabadeeda baa iman lahaa, niyaddaa loo dhisi lahaa, waa loo duugi lahaa, waa loo aasi lahaa, waa loo adeegi lahaa, waa loo shaqayn lahaa, waa la dhiirigelin lahaa. Laakiin kuwii intaa u samayn lahaa ee booska u geli lahaa, maadaama qaraabadeedii ka fogyihiin dal ajaanibaa joogto, ayagay ahaayeen, ayaguna booskoodii may garanin. Haddaba waxaynu doonaynaa muuqaaladaynu kusii soconno. Bal waxaan jeclaysan lahaa intaan waxaaba ka soo wada boodo ba inaad ila daawataan inantii hadalkeeda, ba inanta hadalkeeda la dhegeysta.
Tahay macnii qof caafimaadka la isku rabaa. Maalinta oo aa xanuunsanta ama wax kugu dhacdo ama dhibaato kugu dhacdo, cidna kuma rabto, ma fahantay? Waxaa tahay macnii qof oo qofka markaas waxaa tahay daciifa oo aada u hooseeyo, ma fahantay? Caafimaadkii, qosolka iyo dhacdhacda la isku rabaa, laakiin wax kastoo kugu dhaca, ma fahantay, cashar ay kuu noqoneen. Hal maalin hadduu qof ii imaado oo wax ii keeno, because dhakhtarka aan maanta aan ku jirna dhakhtar fog waaye, ka fog xaafadaha ka fog. Hal maalin hadduu qof intuu ii imaado isoo booqdo, iska daya waxba yaan ii keenin. Inta cusbitaal ku jiray kasoo qaada asxaabi, maxay tahay, meeqa qofaa imaaday, meeqa qofaa lasoo dhaweeyey, ilaah tukuro loo qoslaayay, lasoo marxabeynayay. Malaysia imaaday, dadaa jiro aan jaranladooda kasoo muuqan jiray, mar walba isla qosli jirnay, faraxsanaan jirnay. Laakiin maanta aan markii oo xaalad igu timaaday ama maxay tahay aan dhakhtar kale ama aan maxay tahay ii imaanin, soo booqanin, aa isku dhaweydeen oo caysha milxa ahaydeen, aa isku dhawaa oo isku tegayseen mar walbo, waxaad la duubayseen, kuwaasaan wax dhihi karaa, kuwa kale way ka daran yihiin, ma fahanti?
Waa macnaha inanta qodobkay ka hadlaysa si fiican baad u fahanteen. Bal waynu ku soconnaa inanta hadalladeeda. Dee turjumi waa dareemi kartaan, aad bay u xanuun badan tahay arrinta ay ka hadlaysana, waa sax. Farxiya Siciid inantaasi waxay wax wada duubi jireen Asad Xaajiyo iyo sidoo kale arrimaheena, waxaanay muuqaalada kula duubi jirtay istuudiyahooda. Waxay ahaayeen dad inantaas inanta keliyata aadka uga agdhow. Haddana waxay noqotay inan aad uga deyranaysa, aadna uga fogaatay, kana guurtay, iminkana runtii iyada laftigeedu wax tamanaysa. Bal haddaba inantaas waxay ka mid tahay inantii aadka ugu gurmatay inantaa geeridu ay ku timi, aadka ugu hiilisay, codkeedana meel dheer gaadhsiisay. Bilo dhegeysta.
Gabadha walaashayda Amiira, in iyadoo aysan kasoo wareegan 24 hours, ma aragtay gabadha tan oo diiqadaysan taankii wiilkeeda yarkaa la aasay in video aa kasoo duubtid, ya damiir xumona ma ku dhihi karo, mana garanayo walaalo, laakiin waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa inaa saa wax ka bedeshaan reer Malaysia. Wallaahi alcadiim, saa haddaad tirahdaan ku wada soconaynaa, walaaltinimo dhaba ma jirto, because mar walbaa faraxsannahay inaan isku wada imaano, isla qosolno ma aha.
Markaa ma aragtay murugeysanahay, waa inaad garabkayga taagan tahay. Adna markaa murugeysan tahay, waa inaad garabkaaga taaganahay. Haddii kale walaaltinimada dhabtaaba ma jirto. Yah, wax kaa dhiman maanta ma jiraan. Samsameey, qof gobaa tahay. Yah, wanaagaagana waxaa yaqaana ama gudi kara qofku bartay. Qof kale barasho ugama baahnid in ma aragtay cajalado laguu shido. Waan ku jecelahay, Soomaali oo dhan baa ku jecel. Intaa halkaa ku daawanaysa 4K-ga ah baa ku wada jecel oo
Aad iyo aad baan uga xumahay. Aynu ku socona bal hadda muuqaalka, bal ila daawada. Iyada laftigeeda waxay sheegtay Farxiita wax jira iyo xaqiiq jirta ayay sheegtay. Waxaanay sheegtay inay ummadda Soomaalida dhan ay jeceshahay. Dhibaatada qof markay ku dhacdana ummadda Soomaalida way u hiiliyaan. Haye.
Hadda way wada arkayaan. Marka baa
Maya, hadda waxa gabadhaa Soomaaliya hadda waxay istiri waxay tahay ceeb iska tir, laakiin ceeba isku tirtay. Waxa waaye adiga qof waxaan ku yiri islaam, macnihii qof damiir le damiirkiisa waxaa ma siin karo inaa gabar maanta tacsi ku dhex jirto, ilaad kuurooyahay, aadan xataa usoo tacsiyadayn, isku bildanaan deganahay, inaad intaas videos kasoo duubtid, aad macnihii irsaaqad ka raadisid oo aad rabtid lacag inaad ka sameysid gabar dhibaateysan oo tiraahdo Soomaali Maxamed ay runta ogaada, intaa weliba codkii macnihii runtii xaqiiqdii intaa soo jarjartay, intii macnihii caadiga aad iska simbalka aheed aa soo qaadatay, ilaah dukur aad is leedahay macnihii Soomaali qanci oo macnihii ilaah dukuurooyahay weji ka raadso. Ma waxyaalahaas horta ma fiicno in meelahaas irsaaqadu kaa gasho. Ilaah subxaana watacaala irsaaqada bixiyo, waxyaalahaas oo kalena ma fiicno in irsaaqada kaa gasho, ma fahanti? Sharaftaada adoo sharaf lana sharaftaada hoos looma dhigo.
Taasi waa ay la hadlayaan ama muuqaalka soo dubtay waa Amiira. Amiira waxay ku qaldanayd inan tacsiyadaysan oo geeri u taalo, xanuunsanaysa oo qalbiga ka dhiban, qalbiga ka damqanaysa, garab istaag u baahnayd. Sidoo kaleetana waxay sheegtay Amiire iyo inantan geeriyeysan inay isku bildhin degan yihiin, geerideedii aanay imanin, xanuunkeedii aanay imanin, walaalnimo aanay tusin. In ay maanta codadkii ay soo bandhigtay Amiire xitaa ay beeninaysa, ay leedahay codadka Amiire ay soo qaadatay waa codod ay soo jarjartay oo ay ka soo shaqaysay. Aad iyo aad baan uga xumaa inantaa waxaa helay. Aad iyo aad baan uga xumaa inantaa waxaa magaranaysaa ay la kulantay dad aad u jidh xun, dad aan damiir lahayn, dad aan dadnimo lahayn, dad aan shakhsiyad lahayn, dad aan walaalnimo lahayn, dad aan soomaalinimo geynin, dad aan ku sheegi karo dugaagnimo macnaha heerkii ugu sarreysay. In intaas oo kun oo qof oo youtuber ah oo aan shan ahayn, oo aan lix ahayn, oon toddoba ahayn, oon 10 ahayn, oon 12 ahayn, oo ciiddaa leego macnaha aad u fara badan, in xitaa ay geerideedii iman waayaan, in xitaa inantaa xanuunkeeda shan qof baa u yimi xitaa ay inantaasi oran kari weyday xitaa. Macnaha hadday shan qof xitaa u yimaadeen, dee may mudnayn, in ka badan bay mudnayd. Waxa weeye doqonnimo iyo qalad idinku dhacay weeye. Maalin walbana waa laydiga cawdaa, maalin walbana ceeb baa idiga baahdaa. Waxa weeye war isdaba qabta oo xitaa waxa xitaa qof idin xumeeye hadduu yaho idiga tegey uu dhibaata ay ku dhacdo, u taga, wanaajiya idinku. Saasaan idin oran lahaa. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin jeclahay. Waxaan idiga codsanayaa dee horta muuqaalka bilaa caleyg iga lay gareeya, muuqaalkan lay gareeya, socodsiiya, horaha u sii socoto. Qof qalbi wanaagsan baan rabnaa, qof dadnimo badan baan rabnaa. Adhadhadhadhadha, hadda jaaniska anaan ka faa'iidaysto. Qof walba aniga cid iga qalbi wanaagsan ma jirto, waa iska kabtooya. Muuqaalka iga lay gareeya idinka, wallahi cid idiga qalbi wanaagsan ma jirto. Saad ii garab taagantiin, saad ii dhiirigelisaan, macnaha yaa ugu wanaagsan dad haddii la dhaho, wallahi dadka igu xidhan baan dhihi lahaa. Xaqiiqatan idinka cid idiga wanaagsan ma hayo, sababtaa idinka wax iga dhigay. Marka qalbi to qalbi, muuqaalka iga lay gareeya, haydhe like iga saara, haddaa cusubtayna subscribe ta haa